Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad wada salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkani. Maanta waxaan doonayaa inaan muuqaalkani kooban aan idinkula wadaago sida loo sameeyo car motion. Inta badan waxaan ku yara aragnaa markaan aan caruurta aan u daarno cartooniska ayaan waxaan aragnaa gaari yara dhaqaaqayo in ku yara jiro. Marka waxaan doonayaa muuqaalkani sida ugu fudud ee loo sameeyo car motion anagoo adeegsanayno Adobe After Effects. Waana koorsadii noo socotay ee Adobe After Effects aan marayno qaybtii dhexe. Intaan muuqaalkan gudagelin, muuqaalkan waxaan u qaybin doonaa saddex qeybood ayaan u qaybin doonaa. Qaybta ugu horeysana waxay tahay sida aan ula soo degi lahayn gaarigaasi iyo halka ugu wanaagsan ee laga soo degsado. Qaybta labaadan waxay tahay markii aan la soo degno faylkaasi, wuxuu noqon karaa file PSD ah ama file Adobe Illustrator-ka ah. Inta badan waxaa laga yaabaa dad yar adeegsadaan Adobe Photoshop keliya iyo dad yar adeegsadaan Adobe Illustrator-ka iyo Photoshop-kaba. Dadka yar adeegsadaan Adobe Photoshop-ka dhib malahan, qeybta hoose ayaan usoo dhigi doonaa ee description-ka, meeshaas ayay kala soo degi doonaan. Balse dadka yar adeegsadaa Adobe Illustrator-ka ayaa waxaan doonayaa sida faylkaasi Adobe Illustrator-ka loogu soo yara saaro, kadibna loo yarageeyo Adobe After Effects. Sidoo kale waa lamid dadka Adobe Photoshopka yar adeegsadana, sidaas oo kale ayay yar marayaan. Qaybta saddexaad aan videogan u qaybiyey waxay tahay markii faylka aan soo gelino Adobe After Effectiga sida ugu fudud aan u samayn lahayn. Marka yaan war badan idinku daalinay, kusoo dhawaada muuqaalkan. Ugu hore markaan usoo gudubno dhanka iyo kombyuutarka, sidaan horey aan uga soo balannay, muuqaalkan waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay tahay in meesha ugu wanaagsan aan kala soo degi karno fileskani. Sidoo kale marka waxaan idin xasuusinayaa inaan u baahannahay laba file. Faylka ugu hore waxa waaye waa gaariga, faylka labaadna waxa waaye waa backgrounds. Ugu hore marka waxaad soo furanaysaa any browser aad isticmaalayso. Aniga hadeerta waxaan isticmaalayaa Google Chromeka. Marka waxaan soo furanayaa Google Chromeka, kadibna qaybta sare ee waxaan ku qorayaa freepik.com. Waa website aad iyo aad u faa'iido badan. Haddii aad rabto, muuqaal hore ayaan ka yara sameeyey, channelka ayaad ka yara helaysaa. Kan ayaa waxaan leenahay enter, gudaha noo sii gudbi. Marka markuu websiteka sidaan noogu soo yar gudbiyo, sida hore aan idinkugu soo sheego, waxaan u baahannahay laba file, waa background iyo gaariga. Marka ugu hore marka waxaan leenahay, marka ugu horeyso waxaan u baahannahay car oo gaariga ah. Qaybta searchingka ayaa waxaan ku yara dhufanaynaa. Markaan qaybta searchingka aan sidaan ugu yara dhufano, dhammaan waxyaabo fara badan ayuu noo soo yara saarayaa. Kaliya marka waxaan leenahay kuwa vectorska ayaan u baahannahay, kuwa Adobe Illustratorka. Markaan ka yara doorano kuwa Adobe Illustratorka, marka file walbo ku saabsan Adobe Illustratorka ayuu iisoo bandhigayaa. Kuwan ayaan rabaa marka inaan la soo dego. Ugu horey marka ayaga ayaan xulanayaa. Haddii aad Photoshop aad tahay, keliya marka waxaad dooranaysaa PSD, waa ka heli kartaa, laakiin dhib malahan, faylkiyo quality leh ayaan qaybta hoose idin dhigi doonaa, projectigan dhan aan ku yara shaqeyn doono. Marka faylka ayaan ku dhufanayaa, kadib marka waxaan leenahay download. Markii aan la soo degno, ani horey ayaan usoo degsaday, hadeertaan uma baahni. Sidoo kale marka waxaan u baahannahay backgroundska. Background marka waxaan leenahay road, maadaama waddo ay tahay background ayaan raacsiinaynaa. Kadib marka waxaan leenahay enter. Ugu hore marka gaarigani backgroundskan ayaan ku shaqeyn doonaa. Keliya marka waxaan ka yara move gareeyey gaarigani ayaan ka remove gareeyey. Qof walbo adeegsata Adobe Illustratorka wuu fahmi karaa. Faylka markii aad la soo degto waa file WinRAR ah. Sidee ayaad folder ugu dhigi kartaa? Ugu hore marka faylka sidaan ayuu kuugu soo muuqan doonaa. Keliya marka waxaan ka yara dhigaynaa folder si aan u adeegsano. Kadib marka waxaan leenahay right click, kadibna waxaad kasii dooranaysaa extract all. Kadib waxaan leenahay extract. Hadeertan Windows 11 ayaan adeegsanayaa. Sidan waaye folderka markuu sidan igu soo bandhigo. Keliya markaad sidaad ujeedo, haddaan yar weyneeyo, sidaa ujeedo faylka waa mid Adobe Illustrator ah. Keliya marka hadda laba jeer ayaan click click siinaa si uu Adobe Illustratorka oo igu yara geeyo. Hadeertan markaan aan double click aan siinay, isla markiiba wuxuu noo yara keenayaa Adobe Illustratorka. Adobe Illustratorka marka sidaa ujeedo, gabaaridan dhammaantooda kii aad rabto ku yaraan cajibigeliya waad yara dooran kartaa. Keliya marka hadeertaan aniga waxaan dooranayaa midkan ayaan dooranayaa, sababtay tahay asaga ayaan rabaa inaan ku baraatikeeno. Ugu hore marka gaariga aan rabo ayaan dooranayaa anigoo move toolka adeegsanaya. Kadib click ayaan ku siinayaa. Kadib marka waxaan leenahay Control C, copy. Kadib file ayaan leenahay, kadibna new. Kadib marka waxaan rabnaa new document ayaan rabnaa. Keliya waxaan iskaga yar qoranaynaa car motion, ciwaankiisa waxaan u bixinaynaa car motion. Kadib waxaan leenahay create document.
Sababtan hadda aan ugu soo gudubnay Adobe Illustrator ayaa waxay tahay meel yar ayaan waxaan doonayaa inaan wax idinkaga yara tusiyo. Kadib marka faylkii hadda aan soo copy garaysanay ayaan inta paste ku leenahay, anagoo qabanayna Control V. Ugu horreyn marka gaariga dhankan uu u jeedo ma rabo, waxaan rabaa in gaariga dhinacan uu usoo jeesto kaliya. Marka waxaan leenahay click ayaan ku siinaya, kadib waxaan leenahay right click, kadibna transform, kadib waxaan leenahay reflect. Markaan reflect aan dhaho, isla markii gaariga wuxuu sameynayaa angle-ka ayaa loo bedelayaa, waana vertical sidaad ujeedo. Kadib waxaan leenahay okay. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeyso size-ka gaariga inaan yara weyneeyo. Shift ayaan qabanaya, geesahan angle-adani ayaan kasoo yara weyneynaya, xoogaa cabir iska yara macquul ah. Markaan intaan yara keenno, ugu horreyn marka waxaan rabaa meeshan inaan hal option aan idinka fahamsiiyo. Gaariga qeybtiisa sare in ay hal group noqdaan ayaan doonayaa. Taayiradan waxaan rabaa inuu mid walbo gooni ah, inuu layer gooni inuu yeesho ayaan doonayaa. Ugu horreyn marka dhammaan select ayaan saarayaa oo dhib malan, taayiradani waan ka yara bixinayaa qeybta groups-ka. Markaan hal mar select aan sidaan u saarto keliya, marka waxaan leenahay right click. Hadeertan waaba iska yara group ah, laakiin haddii group aad rabto, meeshan ungroup iigu qoran ayay waxay kuugu naqnaysaa sidan oo kale group, sidaas oo kale. Markaan hadda ertaan group ayaan ka wada dhigay, dhammaan uu isku yara xiran yahay. Marka sidee ayaan taayiradan aan ugu saari karaa groupkaasi? Ugu horreyn marka layerkani ayaan dooranaynaa. Haddii layerka intuu kaaga soo yara muuqan, kaliya waxaad leedahay Windows, kadibna waxaad kasii dooranaysaa layer. Markaan layer hadeertaan aan ku dhufano, kadib marka sidaad ugu jeedo dhammaan wax walba waxaa nogala dhigayaa group. Marka labadan taayir ayaan controlka anigoo haya ayaan mid walba click ku siinaya. Sidaas markaan ku yara doorto, groupka oo dhan ayaan kasoo yara saarayaa. Markaan haddeertaan qeybta sare aan yara keenay, laakiin gaariga qeybtiisa sare waa wada group, laakiin qeybtan way madax bannaan tahay. Sidaan u jeedno way madax bannaan tahay, mid walbo caadi ayaad u dooran kartaa. Ugu horreyn marka dhibka jira wuxuu yahay, markii haddii haddeertaan faylka aan sidaan ku save gareyna, faylka wax kama bedeli karna hadhow. Marka midkaani sare ee thumbnailska u ah waa inaan asaga aan delete gareynaa. Marka sidee ayaan ugu bixin karnaa? Marka ugu horeyso asaga ayaan dooranaynaa, kadibna qeybta settingska markaan tagno waxaan kasii dooranaynaa release to layer sequence. Markaan sequencega noogala bixiyo, keliya saddexdani layer mid walbo anigoo controlka haya ayaan click click siinaya. Ugu horeyn intaan aan qeybta sare aan geenin gawaaridan lugaha shaahiradan, waxaan u baxsan doonaa magaca. Ugu horreyn marka midkan waa midka dambe, waxaan ku yar qoranayaa lugta dambe. Markaan gaari aan ku yar qorto kadib mid walbo, marka ugu horeyso marka waxaan rabaa saddexdani layer inaan qeybta sare geeyo, layerkan thumbnailka u ah inaan ka delete gareeyo kaliya. Marka saddexdani layer aniga controlka haya ayaan mid walba dooranaya, kadibna drag and drop it ayaan ku sameynaya, qeybta sare ayaan yar geenayaa. Kadib marka thumbnailkan kan layer one-ka ku yar qoran ma u baahni, marka asaga ayaan dooranaya. Kadib marka waxaan yara leeyahay delete. Marka sidaan markaan aan sameeyo keliya hadeertaan faylka waa inaan iska yara save gareysanaa. Kadib marka waxaan leenahay file, kadibna waxaan leenahay save as. Kadib marka waxaan ku yara qoranaynaa car motion, dhimanan car motion, kadib waxaan leenahay enter. Kadib marka meeshan okay ayaan iska sii yara leenahay. Hadeertaan waxaan u gudbi doonaa muuqaalkeena qeybtii saddexaad ee aan rabno inaan Adobe After Effectiga projectigan aan u wareejino. Halka backgroundskana keliya uu i yara diyaarsan yahay oo hal mar aan drag and drop keliya aan kusoo yara samayn doono. Markaan Adobe After Effect aan sidan usoo yara furto, keliya marka ugu horeyso waxaan soo gelinaynaa gaariga, faylkii gaariga ayaan soo gelinaynaa, meel ayuu iigu save garaysanahay. Kadib sida ujeedo waa car motion, waa midkan iigu yara qoran. Kadib open ayaan leeyahay ama importiba. Kadib marka waa in iska fiirisaa meeshan inay composition ay ku tahay, sababtay tahay haddii footage aan ka yara dhigo, faylkii oo dhan wuu isku kii qabanayaa, lugta gawaariga gaariga ma controli kari. Kanna waa inuu ku ahaadaa document size. Kadib marka waxaan leenahay okay. Markaan hadda aan intaan sameyno, ugu horreyn marka waxaan soo gelinaynaa backgroundska aan rabno inaan u adeegsano. Markaan haddeertaan backgroundska aan rabno inaan soo gelino, isagana sidoo kale ayuu nooga dalbanayaa. Kaliya marka waxaan leenahay asaga footage kaliya. Kadib marka waxaan leenahay merge layer, kadib waxaan leenahay okay. Markaan intaan sameyno, kaliya hadda faylka backgroundska ah ayaan marka ugu horeyso soo gelinaynaa. Waan soo yara jiidaynaa, kadib waxaan kusoo yara duldeynaynaa composition, new compositionkaasi, si oo noogu sameeyo same sequence. Markaan inta aan sidaan aan u yara sameyno, ugu horreyn marka waxaan sameynaynaa backgrounds fara badan ma haysano. Backgroundkan kaliya ayaan copy ka yara qaadanaynaa, asaga ayaan copy garaynaynaa. Ma ka wado copyga inaan Control D aan dhahno, Control D aan dhahno, kama yara wado.
In waxaan rabnaa gaariga uu background dheer ah inuu yeesho, waayo background fara badan ma haysto. Marka ugu horreyn marka geedkan scalekiis waa inaan yareeyaa. Scaleka markaan sidaan xoogaa yar aan usoo yareyareeyo keliya, marka waxaan tegayaa dhanka effect and preset. Haddaanad ujeedin, keliya waxaad tagtaa dhanka windowska, kadib waxaa kasii doorataa effect and preset. Kadib marka meeshan waxaan rabnaa inaan ku yar qorno effect lagu magacaabo motion. Motion tile ayaa yirahdaa. Kadib waa soo yarjiidaysaa, waxaad kusoo yar durdaynaysaa dhanka iyo backgroundska. Kan wuxuu ku sameynaya inuu backgroundkaaga uu stretch oo kugu sameeyo, oo kuu dheereeyo, oo copy fara badan uu kaaga yara qaado. Marka xoogaar scalekiisa xoogaar aan sii yareereyno. Kadib marka wuxuu ku gudbinayaa dhanka iyo effect controlska. Haddaadan ujeedin, keliya dhanka windowska ayaad ka yara helaysaa. Kadib marka output widthkani ayaan rabnaa inaan badino, oo waayo dhirir ahaan ayaan rabnaa inaan u badino. Dooni maayo marka inaan u badiyo dhanka iyo balaca dhirirkan inaan u badiyo. Marka dhankan widthkani ayaan jiidayaa oo stretch ayaan ku sameynayaa. Sidaa ujeedo, three backgrounds kale ayuu iigu sameeyey, balse dhibka jiro wuxuu yahay haddii gaariga intuu u marayo, sidaa ujeedo meeshan waa la yara dareemaya edgeska geesaan keliya. Marka waxaa yara leedahay mirror edgeska ayaad ku dhufanaysaa, dhammaantooda waa lagu xalinayaa. Marka intaan aan yara sameyno kadib, waxaan sameynaynaa backgroundska ayaan dhaqaaq gelinaynaa oo motion ayaan gelinaynaa. Isla asaga motion tilekani asagoo noo dooran ayaa waxaan kasii dooranaynaa tile center. Markaan centerkaasi aan doorano oo key frameska ugu horeeya aan gelino oo playheadkeena qaybta koowaad noo joogo, xoogaa yar ayaan yara baxaynaa. Kadibna marka waxaan yara leenahay dhankani, sababtay tahay gaariga markuu wado ku socdo, wadada uu ku socdo opposite ayuu ku yahay. Marka gaariga marka waxaan rabnaa inuu sidaan u socdo, marka backgroundska waa inuu asagana sidaan usoo yara socdaa. Marka kan qaybta inta haddaan u yara wado, sidaan ayuu noqonaya, laakiin lama doonayo. Waxaan rabaa in uu u socdo dhankani, inuu u socdo ayaan rabaa. Marka dhanka bidixda ayaan usoo badinayaa ilaa iyo tirada minus ay ka noqoto. Kan labaad ha taaban, sababtay tahay kan labaadi wuxuu qaabilsan yahay in dhirirka ah inuu kugu yar weyneeyo. Marka kan ayaan badinaynaa adiga ilaa iyo cabir. Markaan inta yar geeno, that's enough ayaan filayaa inuu yahay. Kadib marka backgroundska ayaan dooranaynaa, key frameska ku jiro ayaan rabnaa inaan yara aragno keliya. Marka keyboardkeena ayaan waxaan ka taabanaynaa U. Markaan U aan ka taabano, labada key frame sidaan ayuu noogu soo bandhigayaa. Hadda sidaa ujeedo, backgroundska sidaan ayuu u soconayaa, laakiin markuu key frameskan kale soo yar gaaro, backgroundska motionka wuu joojinayaa. Sidaa ujeedo, motionka wuu joojinaya keliya. Marka motionkan wuxuu soconayaa labada key frame inta u dhexeyso. Marka waxaa jirto, haddii aadan maanta dhan aadan awoodi karin in aad position walbo aad sidan usoo jiido, haddana keyframes kale aad sidaan u baxdo, haddana sidaan aad usoo jiido, haddana sidaan aad u baxdo, waqti badan ayay kaaga qaadanaysaa. Marka waxaa la isra isticmaalaa dhan lagu magacaabo expression. Inta badan waxaa adeegsada dadka programmingska ayaa aad iyo aad u yara fahamsan, kaas oo lagu magacaabo looping ayaan ka adeegsan doonaa function lagu magacaabo. Hadeertaan ha isku yar wareerin, keliya expression inay wax yar jiraan inay tahay ogsonow. Marka sidee ayaan expression aan ugu dari karaa backgroundskan maanta dhan oo looping oo noogu samayn karaa? Ugu hore marka anigoo motion tilekan joogno ayaan altiga ayaan qabanaynaa, kadib keyframeskaasi ayaan ku dhufanaynaa, click ayaan ku siinaynaa. Isla markiiba meeshan wuxuu noogu soo bandhigayaa expressionka aad rabto qor. Dadka programmingka sida HTML-ka, CSS-ka, JavaScriptga, Pythonka, dhammaan dadkaas ayaa si fiican u fahmi karaan. Qofkii IT ah intaan wuu fahmi karaa. Kadib meeshan waxaan ku yaro qoranaynaa loop out, sababtay tahay in uu gebi ahaan uu dhammaado ayaan doonaynaa. Markaan loop out aan qorno oo keliya intaan keliya aan ku yar keeno, cilada dhicaysa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Mar allaale markuu keyframeskan geeyo, xoogaa yar wuu isjaraya sidaa ujeedo. Markuu kan keyframeskan soo gudbo, meeshuu backgroundka sii rabo inuu lasii wado, jaritaan inuu sameynayo ayaad u maleysaa. Kadib marka labadani brackedood ayaad waxaad dhexgelinaysaa. Ugu horey marka waxaad furaysaa double quotation, adigoo shiftiga haya ayaad double quotation ayaad furaysaa. Kadib waxaad leedahay offset. Markaad offsetkaas aad ku qorto keliya, marka dhankan banaanka markaa kaga soo yara baxdo, haddii aan kuu soo yara dhaweeyo, sidaan ayay u qoran tahay: loop out, double quotation, dhexdiis waxaa ku yara jiro offset, kadib semicolon ayaad inta soo yara gelinaysaa. Calaamadaasi semicolonkaas ayaad soo gelinaysaa. Waxaan filayaa inaad u yara jeedaan expressionkan aan adeegsaday. Kadib marka sidaa ujeeda, hadeertaan uma baahnid inaad keyframe fara badan aad samayso, uma baahnid.
Asaga ayaa looping kuu sameynayo. Sidaa ujeedo, haddii keyframeskan kale la gaaro, ma joogsanayo, wuu soconaa. Dhaqaaqa si wanaagsan asaga ayaa u yara sameynaya ilaa iyo secondska aad ugu talagashay inta laga gaaro. Kadib marka sidaa ujeedo, marka expressionkan faa'iido badan ayuu u leeyahay. Kadib marka backgroundskan ayaan soo yara weyneysanaynaa, scale, kadib 100 ayaan ka dhigaynaa, 100kii hore ayaan kusoo celinaynaa. Markaan 100kan kusoo yara celino, sidaa ujeeda hadeertaan backgroundska dhaqaaq ayuu sameynaya, laakiin waa waali. Sidaad ujeedo, speed zaa'id ayaa ku yara furan. Speedkan ayaan ka yara dhimaynaa. Keliya layerka asaga dooro, kadib U dheh, labada key frame xoogaa yar kala fogey. Haddii aad isku soo yarabeyso, speedka xoogaa yar zaa'id ayuu noqonayaa. Markaan intaan labada key frame aan kala fogeyno, keliya intaan ayaan kusoo koobayaa backgroundska. Hadda marka waxaan gudagalaynaa dhanka iyo gaariga. Gaariga ayaan soo jiidaynaa, car motionka noogu yar qornay. Kadib waxaan kusoo yar duldeynaynaa layer propertieska qaybta sare. Sidaa ujeedo, backgroundska dhan ayuu naga yar qabsaday. Kaliya scalekiisa ayaan yareyareynaa. Kadibna anagoo meeshan joogno ayaan P position ayaan leenahay, xoogaa yar ayaan qaybta hoose usoo yara dhigaynaa. Markaan cabirkaan rabno aan geeno ugu horey. Marka kan waa marka asaga ayaan furayaa, double click ayaan siinayaa. Ugu horey marka waxaan rabaa lugahani inaan dhaqaajiyo, aan rotation aan geliyo ayaan u baahanahay. Marka ugu horeyso lugta hore ayaan ka yara bilaabaynaa. Keliya waxaan leenahay R, asaga ayaan dooranaya, kadib R ayaan leeyahay. Midna ogsoonow, haddii anchor pointiga aysan lugta meeshan aysan saarnayn, lugta dhan qaldan ayay u wareegsanaysaa. Sidaa ujeedo, dhan qaldan ayay ka wareegsanaysaa. Calaamadani anchor pointiga waa inaad lugta saartaa. Marka ugu horeysana waa inaad iska fiirisaa in ay lugta asaga ay ku dooran tahay layerkiisa. Marka anchor pointiga sidaan usoo yara dhaqaaji, waxaa yara keentaa lugta qeybteeda centerka. Kadibna rotationka keyframeskiisa ayaa daaraysaa xoogaa yar. Marka inta usoo yara bixi, hadeertaani rotation geli. Sidaa ujeedo, dhaqaaq ayay sameynaysaa. Marka intaas markaan yar geeno oo dhaqaaqaas yar, hadeertaani slow motion camal ayay u yara socoto, isku soo yara dhawey keliya. Marka sidaa ujeedo, marka lugtani wareegeedu wuxuu ku egyahay inta laga gaarayay keyframeska. Haddii mar la yara dhaafo, lugta wareega way joojinaysaa. Keliya wadadii hore loopkii ayaad samaynaysaa, laakiin offset ayaad ka yara dhaafaysaa. Buttonkani ayaad tegaysaa adigoo altiga haya, kadibna waxaad leedahay click. Meeshan marka expression ayuu kuusoo bandhigaya. Marka waxaad leedahay kaliya kan loop out ayaan iska yara leenahay. Kadib marka inta joogno, kan ayaan copy ka qaadanayna rotationkan, lugta labaad ayaan paste ku leenahay. Rotationka ayaan Control C leenahay, lugta dambe markaan tagno Control V. Control V markaan dhahno, cilada markaan xoogaa yara dhacaysa waxay tahay in lugtani dambe anchor pointigeeda inuu centerka yaala. Asaga kaliya ayaad soo jiidaysaa, anchor pointigeeda ayaad qeybta centerka geenaysaa. Waana marka ugu horeysa waa inaad iska fiirisaa in ay lugta dambe isla ayada ay ku dooran tahay. Laakiin keyframeska inta xoogaa inta usoo yara badi, functionkii asaga ahayna wuu ku yara dooran yahay. Sidaa ujeedo, labada lug sidaas ayay u sameynayaan. Kan marka koowaad, markaa midkan koowaad aad soo sameyso rotationkan le, Control C ayaad leedahay, lugta dambe ayaad tagaysaa, Control V, rotationka sidaas ayuu kugu qaadanayaa. Marka gaariga asagana waxay rabaa xoogaa yar markuu socdo inuu kor iyo hoos xoogaa yar u yara kaco, positionka ayaa qaabilsanay. Marka gaariga isaga ayaan furayaa oo positionkiisa, kadibna qeybta hore markaan tago keyframeskiisa ayaan daaro. Kadibna gaariga xoogaa yar markuu soo yara dhawaado, mooladii xoogaa yar mid dhaqaaqiisa oo kale ayaa laga yara dhigayaa. Marka keyframeska saddexaad ayaan sameynaya, qeybta sare ayaan kan u yara qaadayaa. Marka midkan ayaa la ekeysiinaya. Marka saddexdaas keyframe gaariga wuu ku yara filan yahay. Marka asagana waa inaad expression aad gelisaa looping, sababtay tahay saddexdan keyframe kaliya inuu ku yara ekaado lama doonayo. Altiga ayaan qabanaynaa, kadibna buttonkii ayaad ku dhufanaysaa, kadib marka enter. Marka hadda gaariga sidaad u jeedo, dhaqaaqii lugihii wuu nagu yaro jiraa, asagana dhaqdhaqaaqii yarayna wuu yara sameynayaa. Kadib marka qeybtii dambe backgroundska ayaan usoo gudbaynaa. Sidaa ujeedo, marka hadeertaani gaariga sidan ayuu u soconayaa, dhaqaaqaasi yar ayuu sameynayaa. Haddii aad videogan si fiican marka aad u daawato oo aad si jawi degan aad ku fiirsato, waxaan filayaa inaad wax badan aad ka fahmi doonto. Sida marka aad u jeedo, markaan play aan dhahno, gaarigana wuu socdaa, backgroundkana wuu socdaa. Sidoo kale marka backgroundska waa inaad saartaa motion blur.
Motion blurka waa midkani keliya, backgroundka midkan ayuu ahay. Motion blurkiisa ayaad furaysaa. Hadeertaani waxaa kuu soo yarbaxayo wax aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan rajayn doonaa muuqaalkan horta inuu yara dheeraaday ayaan filayaa, waayo sababtay tahay shaqadii aan maraynay ayaa shaqo aad iyo aad u fara badan ahayd. Marka insha Allah muuqaalkan intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsan tahay daabashada muuqaalkani. Haddii aad ka faa'iiday, fadlan muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si ayagana uga yara faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayne, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanayo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba mar walba aan soo geliyo. Waadna ku mahadsan tahay daabashadaada mar labaad. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.